Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba daafaha dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaaca Qaran TV. Waxaan rabaa wax yar, xog yar inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago baaritaan aan ka sameeyey dilkii Allaha u naxariistay loo geystay nabadoon Cumar Cabdilaahi Ibraahim, oo ka mid ahaa nabadoonnada ugu tunka weynaa ee dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan gobolka Sanaag. Cidda dilkiisa ka dambeysay, qaabka uu u dhacay, ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta baaritaan ayaan ku jirnay. Xogahan soo socda ayaana noo soo baxay. Markaa dhan walba ka eegnay, xaqiijinay, waxaa noo soo baxay xogahan. Nabadoonka nabadoon Ibraahim, nabadoon Cumar Cabdulaahi Ibraahim wuxuu ka mid ahaa nabadoonnadii uu hogaaminayay suldaanka guud ee beelaha Warsangeli ee la kulmay Saciid Cabdulaahi Deni, kuna kulmay magaalada Boosaaso. Saciid Cabdulaahi Deni markii halkaa ugu tageen, ajendahu Saciid Cabdulaahi Deni usoo bandhigay waxaa ka mid ahayd: kow, in saldhig weyn oo ballaaran ay dowladda Imaaraadka laga siiyo degaanka Laasqori. Sidoo kale buuraha Mijiyahan ee Calmiskeed macdanta Ilaahay ku banaystay halkaa ku jirtana dowladda Imaaraadka lagu wareejiyo, xooqulqalina odayaasha laga siiyo, sida caadada u ahayd Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Markuu Siciid hadalkaa dhammaystay wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay shirguddoon, laakiin talada nimankaa odayaasha ee kontonka ee Warsangeli bay ka go'daa, odayaashana ayaan siinaya. Caaqilkan dhintay, Allah u naxariista, raxmatullaahi calayhi, ama nabadoonkaa dhintay Cumar Cabdulaahi Aadan, wuxuu ahaa nin geesi ah, hal adag, wadani ah, kana gaban runta. Isla markiiba hadalkaasaa kusoo booday Siciid, waxaa siduu rabo ula dhigay Siciid: waxaynu nahay maamul goboleed ka mida maamulada Soomaaliya, dunidana ma jirto gobol dowlad heshiis la galo. Dowladdii haddaan heshiiska la galno Imaaraad oo aan saldhigga siino dekadda maxaasha la yidhahda Laasqoray, oo aan dahabka iyo macdanta Mijiyahan ku jirta aan siino, yaa nala damaanad qaadayo? Maadaama macdanta la baarayo dhibaataa shacabkeenna ka soo gaari karto, hantidaa la dhici karaa, yaa noo damaanad qaadaya? Maamul goboleed baana. Siciid waa xanaaqa, sida caadiga tunku ayuu ka dhididay. Waa xanaaqa Siciid, tunkuu ka dhididay. Dabadeedna wuxuu yiri: annaga waxaa nahay dowladda Puntland, dowlad federaalna ma hoos tagno, Puntlandna heshiisyadeeda way u madax bannaan tahay, ayadaa gasho. War meelay waxaan ka dhacaan mana arag. Haddii hadda ay wax naga qaldaan oo wax isku qabsanno oo ay nimankaana dhibaateeyaan, maxkamadeen tegaynaa. War waa edab daran tahay, mar dambena noocaas ha igula hadleen, buu ku yidhi caaqilka dhinta, Allaha u naxariisto, Saciid Cabdullaahi Daniel. Saa ayuu ku yidhi. Waa lagu soo kala tegey. Caaqilka markii uu Boosaaso ka soo baxay uu yimid buur meesha la yidhahdo Ceelbu, sida caadada u ahayd waxaa laga soo dabadiray nin wado GPS ama bahalkii ina godona lagu dilo kaarka ahaa oo diyaaradda droniska ee hagayso. Magaalada markuu soo galay, diyaarad baa ku dul wareegtay, ku dul wareegtay, nin baa gaariga ugu dhejiyey. Caaqilku gurigiisu magaalada ka soo baxay, xaaskiisa oo baran joogta usii socday. Markuu magaalada muddo 20 kilomitr ka sii socdo ayay diyaaradda duqaysa. Keligii baana saarnaa, halkaasoo caaqilka ku dhinta, Allah u naxariisteen. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed xogo kale oo aan soo helay inaan la wadaago. Horta Imaaraadku meel ay soo galaan, Imaaraadka meel ay soo galaan oo aysan nabadoonnada iyo caaqilada degaanka aysan ku baabi'in ma jirto. Imaaraad Libiya ay galeen, odayaashii Banqaazi, Kufra, Ijtaabiya iyo degaanada ay Khaliif Alxafdar haysto ay mataqaanaa ay caawiyaan, odayaashii jooga waa baabi'iyeen. Suudaan, qabiilkii laandheeraha ahaa ee Suudaan Daarfoor u badnaa ee madowga ahaa ee la odhan jiray qabiilka Saqaawaha, odayaal dhaqameedkoodii waa la baabi'iyey. Imaaraadkaa laayay, daroon buu madax yuu ooda kaga qaaday. Hal oday dhaqameed, hal shiiqxaafad, shiiqulqarya oo nool ma jiraan degaanka Alfaashir, meesha la yidhaha maxay ahayto Daarfoor, Umdurmaan, Khadaarif, Khartuum, Boorta Suudaan, kulli odayaasha joogay waa baabi'iyey Imaaraadka. Yaman soo soco marka, Yaman imow, odayaashii iyo waxgaradkii reer Yamaneed, Yamanta koonfureed ee Cadan waa baabi'iyey ilaa xaduudda Cumaan. Imaaraad waa baabi'iyey.
Waxaan rabaa marka arrintani marka waxay keenaysaa tuhun baana galay. Marka Siciid Cabdulaahi Deni marka uu yimid dalkan Puntland, maamulkan Puntland uu qabsaday, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu dagaal ku bilaabay dhaqanka Imaaraadka siduu ahaa ama loo soo akhriyey odayaasha dhaqanka ee Puntland. Puntlandna waxaan ognahay ama ummadda Soomaaliyeed ay og tahay inay ku soo caanamaashay, ku dhisan tahay odayaal dhaqmeed. Puntlandtii odayaal dhaqmeedkii ku dhisnayd maanta Siciid yuu la socdaa. Oday Siciid ay isku fiican yihiin ma haysaa? Boqor Burhaan, Boqor Muuse, boqorka beelaha Harti ee guud iyo nin keliya iskuma fiicno Siciid Cabdullaahi Deni. Suldaan Garaase iskuma fiicno, Beeldaajiyaha Cali Salaamaan iskuma fiicno, Islaam Bashiir iskuma fiicno. Cid ay Siciid Cabdulaahi Deni isku fiican yihiin ma lahan. Bal iskaba dhaafay Cumar Maxamed nabadoonadoodii, nabadoon Yaasiin Cabdisamad, Ilaahay ha caafiyo, waa kaa maanta baraliska ah ee weljeerka saaran, asagaa saaray soo beertiisa joogo oo soomanuu ku weeraray, wuuna ku dilay halkaas. Inuu nafta ka qaado ka gooyo rabay, Ilaahay baa badbaadiyey. Marka waxaa arrinta waa isyeelyeelanaysaa, waa islahaatay, arrinta waa islahaatay. Siciid qorshaha Imaaraadka u dirsadeena waxay tahay kow dadka indheergaradka inuu ummadda ka laayo. Puntland indheergaradkeedii waa kala cayriyey, waa ka Boqor Burhaan maanta Xamar Muqdisho qaxootiga ku ah. Wixii warar ka soo kordhay insha Allah waan la socodsiin doonaa. Xogaha aan soo helnay waa kaa ku quus qaata.